Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Muuqaalkan wuxuu idin soo gaari doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xilli duhur ah. Waa muuqaal aan raba inaan uga hadlo sheekada ama hadalhaynta aadka u saameynta yeelatay ee la xiriirta soo laabashadii ay hawada kusoo laabatay walaasheen Nimco Sabriye. Nimco Sabriye oo xalay si aan caadi ahayn oo aan loo kala harin, hadda loo kala harin, lagu soo dhaweeyey Hargeysa. Waxaa farxad weyn ii ah horta oon aada ugu farxay sida quruxda badan ee kalgacaylka leh ee qalbiyada quruxda badan ee dahabiga ah ee waxaan ku yidhi reer Hargeysa aysan gabadha ugu kala harin, oo waxaan ku yidhi bismillaah, saa calanka looga daba wado, rooga cas loo fidiyeyo, ha dhicin, ha jabinoo, dib u soo laabo. Ilaahay hadduu ku jecel yahaa la yidhi, addoommadiisana wuu ku jeclaysiiyaa. Gabadhaa xala waa la qayrooda, been idiinma sheegaaye, aad aan xale u daawanaayay soo dhaweynteeda ilaa iyo saake. Wax kale iska daayi jiray, raxaa iga kacday. Ma ayna ahayn qof si dhayal dhayal ah loo hilmaamay sida aan wada aragne. Haddii ay noqoto TikTok, Facebook, social mediahii Soomaalida, Nimca ayadaa qabsata. Taasna waxay noo caddaynaya in soo laabashadeeda aada loogu farxay, in quluubta Soomaaliyeed ay ku dhex nooshahay oo aanan la hilmaamin, in haddii ay noqo lahayd af iyo cod iyo muuqaal iyo video, yacni meel loogu kala haray, qoraal ha noqoto, kuwii Facebook, yacni Facebook pageyada haystay, TikTok kuwii haystay, meel gabadha loogu kala haray waxaan ku idhaahba yaraatee ma lahan. Soo waxay ahayd qof qalbiyada dadka kasbatay oo dareen aad u cajiib badan ay u wada haayaan. Sida ay ugu farxeen soo dhaweynteeda waxaad moodaaba, yani subxaan Allah, Ilaahu mar noo soo laabo, inay mar noo soo celi gabadha inay ka taagneed. Waxaan se rabaa anigu ka ayaan ahaan aada horta waxaan ugu faraxsanahay marka hore iyo mar labaad iyo inka badanba sida quruxda badan ee reer Hargeyso ay gabadhooda ugu kaceen. Waxayna tuseen inay dad goba yihiin, dad hiil iyo hoogale inay yihiin, dad garab gale inay yihiin. Waxaan se rabaa anigu ka ayaan ahaan, ka shaqsi ahaan, in aan ka hadlo hadalhaynta dhinaca kale haysato ee maalinkii maalintan ama xalay ka horreysay hadda ka hor Nimco lagu arkay ayadoo dib usoo noqonaysa, ama markaasi aanan shaacin laakiin inay dib hawada ugu soo wada noqon doonto, balse muuqaaladeeda, sawiradeeda iyo hadalhaynteeda, haddii ay ahaa lahaayeen rag, haddii ay ahaa lahaayeen dumar, aada la isku dhex waday, ayadoo la lahaa Nimco nin yacni ay nolol wadaageen oo owlaad ay u dhashay oo ilmaheeda aabahood ahaa ayaa sidaan u galay, dheeheediiyuu la degay, guriyuu ku xirtay, gabdhuu uga tegay. Adigu falanqayn qof walba wixii afkiisa kasoo bixi kara ama afkiisa uu awood u leeyahay ayaa dabcan baraha bulshada la wada faafinayay. Haddana saastay tahay, gabadha yacni inta ayadu soo fadhiisatay Nimco weli afkeeda lagama haayo. Xalay markii laga reebo muuqaal waraysi yar ah oo ay bixiday, sababta ay social media uga maqneed, sababta ay shaqadeedii uga fadhiisatay, in ninkeedii iyo iyadu ay kala tageen, in naag lala guursaday. Muuqaale waxaa la wadwaday ninkeeda iyo naag weyn oo dee dhoocilna aanan ahayn oo naag weynaho oo la leeyahay waa uu guursaday, oo Nimco wuxuu ku nacay in ay gabdho dhasho. Waxaan rabaa laba dhinac inaan ka fiiriyo. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa dadka aadaa horta uga aragti duwanaha, been idinma sheegaaye, dadka aada uga aragti duwanahay. Meesha ay dadku wax ka arkaan meel ka fog ayaan anigu wax ka arkaa. Dhinac markii loo fiiriyo Nimco oon aan laba jiho u kala dhigo, waa mare dheeheedii iyo quruxdeedii ma ninkaa la degay, maqoluu ku xirtayoo sida la sheegaayo gabadhii intuu yidhi naayaa meel ii fadhiiso, ubadkaaga iyo reerkaaga dhaqoo, halkaa kama soo tilaabo kartid, ayaa gabadha dheeheedii iyo quruxdeedii la degay. Waa midda labaade, ninku haddii uu go-aansaday in uu reer kala samaysto, oo haddiiba sida la sheegaayo aan kasoo qaadano, ileen ilaa iyo hadda gabadha afkeeda kama hayne, waa sida la sheegaayo haddaanba kasoo qaadano, ninka raggaahi markuu xaaskiisa la guursado uu yidhaahdo xaas kale ama xilo kalaa suubsanayaa.
Ama gabdha ha loo dhalo ama wiilal ha loo dhalo, ninkaasi gabadha muu nacay? Haddiise jawaabteenna xataa annagu aan tig isku siino oo aan idhaahno gabadhii gabdha dhashaba, alla tolbeelayey, gabdhuu uga tegay, alla gabdhuu ku nacay, naa kaluu ka raacay. Soomaydan arag mid toddoba wiil haydo oo naa kale lala guursaday, ayadana maxaa looga tegay? Soomaydan arag mid mushakal haydoo shan gabdhood iyo shan wiil inay haydo laga yaabo lala guursaday. War guurka, subxaan Allah, waa Ilaahay wuxuu baneeyey. Anigu wallaahi inaanan aaminsanayn ninka raggaahi hadduu guur labaad damco, ama wiilal aa u dhalno ama gabdha aa u dhalno ama wiilal iyo gabdha aa u dhalno, waa inaan si aqliyeysan oo maskixiyeysan aan u fakarnaa. Waa midda koowaade, ninku hadduu naa kala guursado, anigu uma fasirto in gabadhiisii koowaad uu nacay, marnaba uma fasirto. Guurku ragga waa Ilaahay wuxuu u baneeyey. Waa midda labaade, annaga dumara a iska soo qaadno. Maanta haddii dumarka la dhihi lahaa ninkaaga nin kalea la guursan kartaa, oo ay gabdho keliya intay isku dhalaan ama wiilal keliya isku dhalaan, u malaymaayo gabar ninka ag fadhi lahayd inay jirto. Qofka bini aadanka wax ka maqan inta uu ka raadin badan yahay maa cadadnaa walaa xisaaban. Waa maxaa ula yaabnaa? Maxaan wax foolxun uga dhignaa? Maxaan uga dhignaa ninku inuu gabadha nacay haddii uu naa kala guursado? Anigu in badanaa ragga la sheekayste, in badanaa waxaan arkay, wallaahi nimanku markay naaga qabaan oo laba naag qabaan, wallaahi waa la sheekaystaayo, su-aalaan weydiiyaayo si aan khibrad uga qaato. Ninku ma midda yaruu jecel yahay, ma midda weynuu jecel yahay? Meeqa rag, imise rag ayaan arkay oo naag min yaraa ayagoo suubsaday min weynta aanan laga soo agmari karin. Aaway haddii uu nacay oo minyaro uu guursaday darteed uu u nacaayo? War dareenkan tirada badan ragga Ilaahay baa ku abuuray, annaga Ilaahay nooma bannayn. Oo anagu waxaan nahay warshadii wax soo saaraysay, warshadii wax lagu kaydinayo wax soo saaraysaa nahay. Soo warshadeennu uma qaybsanto in rag badan aan isla guursan karno, waana xigmad Ilaahay. Laakiin ninka raggaaye asagu meelo badanuu wax ku keedsan karaa, oo kii wax qaadayo oo wax dhalayayo ma ahan. Marka yaanan horta laga soo qaadin ninka raggaahi haddii gabdha loo dhalay uu tilaabo qaado, uu naa kala guursado, horta macnaheeda yaanan loo fasirin. Gabdhahana yaynan ka dhigin wax liita oo la isaga tago, la isku naco. Ee ninka raggaahi ama gabdhaha loo dhalo ama wiilal ha loo dhalo ama wiilal iyo gabdhaha loo dhalo, maalinkuu guur damco, intaanaa la ii dhalay ma qoro, gabdhay haysaa ma qoro, wiilalay haysaa ma qoro. Ilmahan idinku aad tirinaysiin asaga inaysan diiwaankaas iyo tiradaas ugu jirin ayaaba suurtagal oo ninkan dareen kale iyo damac kale iyo naag inuu guursado inay sheekadu ka tahay. Yaanan marka la qaraaraynin gabdhaha la dhalaayo, yaanan gabdhaha laga dhigin wax mar walba la isku naco. Gabar walba oo gabdho dhashay ninkeeda hadday kala tagaan, waxaa laleeyahay alabaayey. Hadda qofka sooma fariisan, alabaayey, gabdhuu ku nacay. Gabdhaha ma ogdiinoo idinkaaba qiimo dilaysiine. Dadkan wax qoree kommentiyada saa ula haadaayo ayagaaba qiimo dhimis u suubinayaba gabdhaha, ayagaaba bahdilaayaba. Taasaan ka leeyahay. Ninka raggaahi Ilaahay waa u baneeyey inuu guursado. Hadduusan Alla u banay lahayn, dabcan ma uusan raadi lahayn. Waana xoog wuxuu ogyahow mar walba ku hanqaltaaguu uu ogyahay Ilaahay subxaana watacaala inuu u baneeyey. Marka guurka haddii la labaysto iyo haddii la saddexaysto, gabadha go-aankeeda ayadaa leh. Ninka wayna la joogi kartaa, wayna la ka tegi kartaa. Dareenka ninkeeda uu u qabo inuu naa kale markuu guursada isbedelay, inuu xumaaday, ayada qofaan ahayn ma fahmi karto. Inuu nacay, ayada qofaan ahayn ma fahmi karto. Inuu gabdha ku nacay, inuu guurkaas uu guursanayo wiilal ku raadinayay, inuu iska guursa yahay, dareenkaas gabadha keliya ayaa fahmi karto, soojkeedu uu xaas kala suubsaday. Laakiin dadka kale ku hareereysan, walaa gabadha waalidkeedaana fahmi karin, qaraabadeedaan fahmi karin, cid kaleaan fahmi karin. Gabadha iyo ninka nolosha wadaagayo ayaa qofba qofka kale xaaladihiisa hoose kaliya fahmi kara. Marka Nimco meel intay soo fariisate ay ku tiri, ninkaygii baa naag ila guursaday, wuu i furay, gabdha dhashooyuu igu nacay, Ilaa iyo hadda anagu kama hayno meesha warkaan laga buunbuuninaya hal qof. Anigu Soomaali waa arkay xalay ayadoo laga yaaba inaa isku sariir ka kacdeen ama qol ka kacdeen, waxaa laga yaabaa in berito sheeke intay kuusoo alifto ama uu kuusoo alifo ama hal guri aa ka wada baxdeen, laga yaabaa inay sheeke lagu alifo, qof kalaa la gaarsiinaa, qof kalaa la gaarsiinaa, qof kalaa la gaarsiinaa, jaa sheekadii wax dhacday oo kale aaba laga dhigayaa. Marka qisadu inay sidaa tahay ayaa suurtagal ah, laakiin kaaf iyo kala dheeri ay tahay in Nimco Sabriye looga tegay inay gabdho dhasho, in ninkeedii uu nacay, inuu qol ku xirtay. Ilaa iyo hadda afkeeda wixii aa ka xugmino unbaa anagu ka hadal, yani ka hadli karnaa oona dhihi karnaa alaylehe gabadha waa taasaayo, ayadaa meeshii soo fadhiisatayoo ayadaa wax walba noo qaadaa dhigte. Waa midda kale, dhinaca kale markii laga fiiriyo, Nimco waayada xalay ka jawaabtay oo tiri: "Aniga social mediaha waxaan uga baxay, telefishinkii aan ka shaqeynayay ee Horn Cable TV aan uga fadhiisto, waxay ahayd anoo shaqadayda jecel oo weli sii rabo oo meeshii ugu macaan taagan, maadaama aan muddo badan soo shaqeeyey. Sababta aan uga fadhiista waxay tahay," af cad ku tiri intay soo fadhiisatay, "inaan noqday hooyo, waxaana i dareemi kartay," tiri, "hooyo ugub ah oo ilmihii ugu horreeyey dhabta loo saaray. Hooyo walbo ma dareemi karto, waxaa dareemi karto hooyo Ilaahay subxaana watacaala kalgacal ubad uu geliyey, hooyo ilmaheeda jecel, hooyo ilmaheeda aanan dhayal dhayal uga tegi karin. Waayo waxaa jira kuwo ilmahooda yicisyo ayagoo ah tuuray, kuwo hooyadood ku ag tuuray, kuwo qaraabadooda ku ag tuuray, kuwo ninkii ay kala tageen ama nin maalinkaas ay yacni kala tageen dartiis ilmaheedii u tuurte. Laakiin waxaa fahmi karto hooyo dareen hooyanimo uu ku jiro oo ubadkeeda aada u jecel." Waana ugu hambalyeynaynaa. Wixii ugu wanaagsanaa oo ugu qiimaha badnaa oo ubax soo baxaya ah ayay Nimca sheegtay in ay uga fadhiisatay social mediaha, waayo subax walba waxaa laga rabayaa inay shaqo isku diyaarido, ama habeen ha noqoto ama subax ha noqoto, waa wax ilmaheeda ka jaran. Go'aan marka waxaan qaatayay tiri, maadaama ubadkaygu ii baahan yahay oo hadda aan ahay hooyo ilmihii koowaad dhabta loo saaray, inta ubadkaygu uu noqonayo mid asagu isku tiirsan oo berito labadiisa lugood ku socdo, inaan gebi ahaanba shaqadan ka fadhiisto. Wallaahi waa hooyo hooyo dhaafte, hooyo hooyo dhaaftay waaye, waana ugu hambalyeynaynaa. Ilmaha yarkaahi cid uu uga baahi badan yahay hooyadiis ma lahan. Gabaraa waxaa laga yaabaa inaa ku tiraahdid: "Naayaa heblaayo, aawo ilmahaagi? Naa halkaan maxaa u damaashaadee? Naa balaaya arki weyse, maa ilmahaagii haysatid?" Haf iyo hiriga inta kuu soo tiraa ee waxay ku leedahay: "Ma ilmahayga hooyadayaa ii hayso? Naa ma ilmahayga meelaan hubaan uga soo tegay?" Hooyadaa waa qofka waxaan aaminsanaha loogu kalsoonida badan yahay. Hooyadaa waa meesha keliya ammaanka lagu dareemo. Hooyadaa waa meesha keliya aada is leedahay waa meesha adigu kusoo kortay, ubadkaagana aa ku kori kartid. Laakiin mid weynan waa inaynan hilmaamin: hooyadaa adigay ku dhashay, ubadkaagama aysan dhalin. Macnaha aan ka leeyaha waxay tahay, ma ahan in hooyadaa xun tahay, ma ahan in hooyadaa ubadkaaga yacni ay liideyso, ma ahan in hooyadaa lagu kalsoonaa waaye, laakiin dareenka hooyanimo, dareenka hooyanimo Ilaahay siduu adiga ubadkaaga kugu geliyay inuusan hooyadaa ugu gelinaa dhici karto. Hooyadaa waa ayeeyo. Waay hooyo loo dhihi waaye? Waa ilmahaana hooyay u tahay loo dhihi waaye? Waay loo dhaha ayeeyay u tahay? Macno iyo ujeeddaa meeshaas ku jira. Ubadkaaga qofka ugu horreeya aa ku aamini karti waa hooyadaa. Haddana haddii aad awood u leedahay, ilmahaaga ogow adigay kuu baahan yihiin. Inta ay adiga kuu baahan yihiin oo kugu kalsoon yihiin oo agtaada kalgaceyl iyo naxariis ku dareemayaan, dunida guudkeeda cidda saaran, hooyadaa noqotaya, walaalahaa noqdeena, aabbahaa noqdaya, cidday doontaha noqota, kii dhalay noqdeena, wallaahi waxa ay adiga kugu haystaan cid bini aadan inaysan ku haysan. Haddii xusuusteenna aan dib u celino, aniga ka shaqsiyan waxaan xasuustaa anigoo naag weyn ah, hadda dhoocil aanan ahayn, yacni ilmo aanan ahayn oo dhoocilah, naag weynoo 14 jir, 13 jir meelaha ah. Waxaan xasuustaa hooyaday shaqaynta ka imaata duhuradii, iskoolaan jirnaa, gurigay nooga soo hormareen. Wallaahi waa xasuustaa markay guriga nooga soo hormarto, hooyo waxay samey jirtay Qaday noo sii kari jirtay. Qadadaasi badanaa baastay u badnaa jirta, bariis ahaan ma xasuusto. Hooyo suugada ay karido dhadhan waxay ila lahayd aanan qiyaas lahayn. Maalinkaas macaan ayay cuntada ila ahaa jirtay. Hadda naag weynoo ayada jikada gasho, ayada reerkii cunada u kariso ayaan ahay. Haddana saastay tahay, hooyaday cuntada ay suubiso cunto ka macaan ma jirto. Aad ayaan u jeclaa jiray, dareenkayga ilaa iyo hadda kama ay baxdo. Intuu joogaa marka ilmo yaro zabi ahoo adiga kuu baahan intuu joogaa? Haddaan waxaan arkaa canugayga yarka ah, wiilashayda ugu yar. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacde, mar alaale iyo markuu xadaanada ka soo baxaayo baabuuraa iisoo qaadi jiray gurigii. Marka maalinkaasi gabadha eedow ahay oo ila joogto ma aysa joogin, cid lagu yacni aaminayo loo dhiibaayo guriga ma uusan jirin oo guriga cidluu ahaa. Wiilashayda waaweyna waxbarashay jireen. Xadaanadiiaan soo wacay, waa hadda iidii markay soo gelaysay, iidii adigu xoogaa laga joogo. Xadaanadiiaan wacday, waxaan ku idhi: "Ani maanta waa maqanaha, meel fogaan jiraaye, guriga cidna ma joogtee, waa imaanayaa. Wiilka 30 daqiiqa inaa idinka soo daahaa dhici kartee, hala ii haayo." Waayahayay igu dheheen. Awal baabuuraa ii keeni jiray, laakiin subaxii anigaa wato oo anigaa ilaa iyo xadaanada geeyo. Canugii maalinkaasi, subxaan Allah, markuu xadaanada kasoo baxay aan doonay, farxadda ka muuqato: "Hooyo, adimaa isoo doonay? Hooyo, adimaa ii imaaday?" Kabacdi waa soo baxnay, tugtugaa soo qaadanay, gurigeennaa sida ku imaanay. Maalinkaas ilaa yoomina haadaa, wallaahi wuxuu i weydiiyaa: "Hooyo, maa adi ii imaatid?" Ma awoodi, jawgu waa kuleel, yacni inaa inta baxo markii la dhaho xataa tirisboorka wuu kugu qaaliyoobaa, waa sii soco soo soco. Waayo subaxii ayaan gacanta inta ka qabsadaan wadaa oo anigu tugtug la raacaa oon geeyaa xadaanada. Subaxii xataa iyagu waxay dhaheen waa kuu qaadi karnaa, laakiin anigaa diiday si yacni alisayna aanan u kicin uuna iigu quraacdo. Wiilkaygaas yarkaa haddii ay noqoto noloshiisa, nadaafadiisa, cunto siintiisa, ayankaanoo qof iila joogo, wallaahi inaan isukiin ammaanayne kuma aamino qof, mana u dhiibo. Waayo waxaan Ilaahay waxa uu aniga isaaray oo waajibaad ah ma ahan inaan qof kale aan iraahdo ii qabo. Weligay iyo Allahayna gabar i caawinaysa iyo qof ila joogo orodoo musqul iigee iyo iigu qubay iyo cunto iisii iyo ubad aan dhalay, weligay wallaahi inaana dhihin, ilaa duruuf inay imaato maahane. Haddii cirka iyo dhulku gilgilmaan, walay ka tahay qof kale inuusan hadda musqusha ka dhaqi karin. Duruuf adag markay imaato saan oo kalea muuqaal idinkugu duubaa, waa mashquule. Waxaa laga yaabaa saddexdii bil ama bishii ama labadii bilba hal mar inay dhacdo inaa idhaa: "Hooyo, waa ku baryaayaaye, qof kalaha kaa dhaqo, waa ku baryaayaaye." Ma ogolaanaayo. Waa wuxuu barte. Hooyooyinka maanta ilmahooda inta gabdha shaqaale u dhiibaan, naayaa ka dhaq, naayaa cuntada sii, waajibaadkii Ilaahay uu ayaga saare dhan gabdhihii saaraayo ee mooda in ilmahoodu ay qanacsan yihiin, wallaahi inaysan ilmahoodu qanacsanayn. Canugu inuu hooyadii ku hanqaltaago, hooyadiisa cunto u karinayso, hooyadiisa cunto la cunayso, hooyadiisa uu u muuqdo, wuxuu ka jecel yaha maleh. Wiilkayga hadda Cimraan Yare, guriga haddii aan joogo, qolkayga jiifka ku jiro, waxaa laga yaabaa cabaar markuu saacado badan telefoona iga soo dhex galay, waxaa dhici karto in canugaasi uusan ii imaanin, banaankiisaas isaga dheelo, wiilasha kale la dheelo. Wax yar kadib uu isoo fiiriyaa. Mararka qaar waxaa dhacdo haddii aan iraado waa baxaa banaankaoo kale shaqo ama dana ka yeesho, ha bixin uu leeyahay. Wuxuu ku qanacsan yahay anoo waxba u qabanayn, oo laga yaabo in yacni xilliguu qadeeyey uusan ii baahnayn oo cashar aysan soo dhaweyn oo wuxuu iga rabay aysan jirin. Wax walba intuu dhammaystiro aan rabo banaanka inaan ka danaysto, waa inaan ka dhuntaa. Waa igu dhegan yahay: "Hooyo, ha bixin, xalkii aadee? Hooyo, ha bixin. Hooyo, maxaa kuu qabanaa?" Sariirtaas haddaan jiifo, meelahaas haddaan iska marmaraayo, waa ku qanacsan yahay. Ubadka marka ma waxaa u malaysaan inay dheeldheel yihiin? Nimco marka waxaasoo dhan ayay go-aan waxay ku gaartay inay shafka u garaacato ubadkeeda, ay indhaha u nuuriso, ay ka hor muuqato, ay shaqo iyo wax la mid ah ilaa ay uga koraayaan oo ay dad wax fahmaya noqdaan oo 5 iyo 6 iyo 7 maalinkay gaaraan: "Hooyo, waa noo soo shaqaynaa."
Hooyo adaa kuu maqan, wuu kula fahmaa. Hooyo waa imaa doonaa ayay kula fahmayaan, laakiin intii ay yaryihiin waxaasoo dhan ma fahmayaan. Taas halkaasaa uga gudbayaa. Hooyo walbana ha ogaato, wallaahi gabdho badanoo waxaa jiro aan qaarna aqaano, qaarna aanan aqoonin, mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray oo ubadkooda ay uga baahnaayeen maanta aanan ka helin gabar caawinayso, ay mas-uuliyaddii oo dhan u dhiibeen. Aa isleedahaba gabadhu mayadaa ilmaha dhashay mise midaanaa ilmaha dhashay, aa la yaabaysid. Wallaahi inaysan nafta isiinayn. Ani wax walba oo dhaco iyo duruuf walba oo dhacdo, canugayga inaan inta u xamaarto aan wax u qabtaan ka jeclahay, waayo waxaan ogahay siduu anigu igu kalsoon yahay, baahiduu ii qabo, siduu anigu ula yani u dareemayo farxad inuusan qof kale uga dareemeyn. Taas halkaasaa uga tegayaa. Waxaan usoo laabanayaa quruxda iyo dheehii la yiri alla ba'ayey, dheeheedii iyo quruxdeedii gabadha waa tageen. Soomaali aqliga ka maqanaa waxay tahay, waxaa la yiri laba quruxi meel islama gasho. Maanta anigaan idinla hadlaayo, dib markaan u fiiriyo xilligii labadayda wiil ee yaryaraayeen, waa xilligii labadayda wiil yaryaraayeen oo da-daydu maanta taqriiban 14 sano, 13 sano ay ku darsantee, haddana saa dib markii la iigu fiiriyo maanta inaan ka yarahaa dhici karto. Waayo dheh, waxaad keliya ku fakartay subaxi soo kac, ilmaha ku mashquul, ayagiyaa yicisyaa, waxaa laga yaabaa inay isaga kaa daba dhow yihiin, caana sii, naasii, dharkooda dhaq, gabalkiiba waa kuu dhacay. Waxaa laga yaabaa intaa baatigaaga soo baxsatid, barbarafuunsatid, inaad gashatid. Waxaa laga yaabaa saaxiibada inaadan waqti la soo qaadan, saaxiibba inaadan lahayn. Waxaa laga yaabaa jirkaagii iyo quruxdaadii inaad ka mashquushay. Waxaa laga yaabaa ayaga markii la arkay in laga subkaayo, alla qurux badanaa. Xilligaas aan idiin sheegayo, wallaahi islaam waxaan u ekaa, subxaanaka yaa cadiim, maantaba uma ekiba islaam xilligaas sidaan u ekaa, waayo noloshayda inta ugu badan waxaan waqti gelinayay waxay ahayd ayaga, anigu maba isku mashquuleyn. Mar alaale iyo markii labadoodii inta saa hal mar iigu hana qaadeen oo ay kala jiraan allaylehe 3 sano iyo yacni 4 sano iyo oo midna dugsi ii aado, ayaan jirkaygii iyo noloshaydii iyo dheehaygii bal aan dib u fiiriyay, naaheedha ballaarnida oo aan dib muraayadda u istaagay. Laba qurux meel islama galaan. Xaqiiqda markaan ka hadlo, haddaad aragtiin naag baashaalayso oo 90-ka cilaankeedu u saaran yahay oo 90-ka iska qurux badan, hadda maahan ha mar iyo laba iyo maahan. Midda kalena yaana dhinac kale loo qaadano. Haddii hooyadu karti badan tahay, qaaraa laga yaabaa inay la soo boodaan. Haddii hooyadu karti badan tahay, ayaduna waa isqurxi kartaa, ubadkana waa qurxi kartaa. Hooyo ilmaheedii ay yaryar yihiin oo laga yaabay ilmaheedii inay isku daba xigaan oo laga yaabay ilmaheedii inay baahiyo badan u qabaan, abaayo qurxis iyo isnaashnaash iyo damaashaad iyo naaga meel u raac iyo inta ka dhac iyo intaa xaflad kasta ha lagaa arko iyo baashaal walba ka muuqo, walay ka tahay inaysa awoodeynin. Waa hooyo quruxda ilmaheeda saa markaa u fiirisid aa ka dhehaysid. Laba qurux marka meel ma isla wada geli karaan. Quruxdaada yaa imaa ilmahaaga uga sabree, yaa imaa adigaa isku mashquulaysid. Naag haddaad aragtid 90-ka isku mashquulsan, 90-ka isnaanaashaydo, marna inay ka jajabantaha aanan la arkaynin, wallay ka tahay ilmaheeda ayay ilmaheeday ka jiran yihiin. Marka qaaraan waxaa is dhihi jiray gurigaa inta nadiifiyo oo ilmihii nadiifiyo, aan waxaan is arkaa anigiyo saan maanta dhan u shaqaynayay, markaa musqusha geli rabo, yacni jilifta iga muuqato aan ka ashahaadayo. Markaasaan waxaan idhaha gurigii adduunkii oo dhan waa qurxida, adigana see u egtaa? Markaas kadib ayaa nafteyda usoo jeestaa. Saas si lamid ahay hooyadu markay ubadkeeda iyo nolosha gurigeeda ay nafta ag dhigto, waa ubadkeeda dabcan, ilaa nin lama xambaaro, looma qubeeyo, diif lagama tiro, xafaayad lagama siibo, cunto afka looguma guro. Halkaasaad waxaad cuni lahayd inta u saartid oo laqlaqaa saxmada inuu kaa qaadaa dhici karto, inuu howsha kula qabtaa dhici karto, inuu meeshuu ku cunteeyey masaxaa dhici karta, inuu alaabtuu ku cunteeyey dhaqaa dhici karta, laakiin ayagu intaasoo dhan ma awoodaan. Saamaninaa marka diif iyo duruuf kaa soo saaray, mise ubadkaagii ayaad naftaadii iyo juhdigaagii iyo waqtigaagii iyo dheehaagii iyo quruxdaadii aa u iibisay? Ii sheega bal, ma ayagaad u iibisay? Xilligii aan idiin sheegaya idin leeyahay ballaaranaan ahaayo, waan is ilooba. Wallaahi ilmahayga waxaa la dhihi jiray suma, wallaahi Ilmahani ma qurba joog baa say u qurux badnaayeen oo u dhalaalayeen oo kaal arag waay. Anigana haddaa ay aragtid habartaan intay ka soo baxdeen qumayada ah inaa isdhahdidaa dhici karta. Markay ii koreenna waa anigaa isku soo jeestay oo iriyaah, maanigaaba isiloobayba, naayaa saan u egahay waa maxay? Canugaagu markuu kuu koro asaagaa wax waa la qaybsan kartaa, laakiin intuu yaryahay abaayo quruxdaada iyo dheehaaga waa inaa isaga u iibi kartid. Nimco Sabriye marka anigu waxaan aaminsanahay inay taa hooyo ilmaheeda ku mashquushay, hooyo ubadkeeda, nafteeda iyo dheeheeda iyo quruxdeeda u iibisay. Maanta markay u koreenna adduunyadu dee intuu Ilaahay nafku siiyey wax walba waa ka qabsan kartaayo, horay u soco kartaayo, shaqadeedii, adduunkeedii, bulshadeedii waa kusoo noqone. Maanta meeqaa PhD haysata, meeqaa master haysata oo shaqaysan karoo, hanti adduun saa usoo xaray karo, labiso karo, cilaankoodii iyo cijiyahooda laga dheeha karo, laakiin yiri maya, xaashaalilah, yicsyadan ii joogo waa inaan waqti geliyaa. Noloshu waa sidaa sidaan ka aaminsanahay. Hooyada dhabta ahina waa midda quruxdeeda iyo dheeheeda ilmaheeda u iibisa. Marka yaana nin kaliya sheekada la saarin. Yaa gabadhu haddii ay fool xumaato la dhihin yaa nin bahdilan. Yes, ninkaagu hadduu ku dhiirigelinaayo, ubadka kula haynaayo, wax badan uu kuu qabanaa. Haddana saastay tahay, inta aad adigu ubadkaaga u qabanaysid ninku uma qaba karo. Marka nimanka kaliya yaana eeda dusha laga saarin. Hooyooyin haddaan nahay, quruxdeena iyo dheeheena waa inaan ubadkeena yani u maxaa la dhahaa gedi karno. Maalinkuu Cimraan caloosha iigu jira, YouTube-kayga dib u fiiri, abootaa u egahay, abooto oo wallaahi ah. Aniga dhana saasaan ku hayaa, rafaadka iyo diifta iyo duruufta iga muuqato aqligaagaa diideysa. Marka hooyadu quruxdeeda markuu caloosha galo siduu ula qaybsanaayo, maalinkuu walaciisa tahay siduu ula qaybsanaayo baby-ga caloosha ugu jira, ayaa adduunkana uula qaybsanaa. Yaanan laga soo qaadin marka in quruxda ninka keliya uu qaato. War ninku shaqo kuma lahane, Ilaahay nicmadan uu ku siiyey ayaa quruxdaadan qaadanaysa. Gunti iyo gunaanadkaana waxay tahay laba quruxi meel islama gasho, ma isqaado karto. Taasaan qabaa anigu. Wixii aragtidiina qaybta commentiga igula soo wadaaga. Mar kalena Nimco waxaan leeyahay soo dhawow. Dad ku jecel, qalbiyo ku jecel, kuu heegan, kalgacayl kuu qabo, ku daawanaayo, kuu sacabtumaayo ayaad haysataa. Ahlan wasahlan aan ku leenaha mar kale. Kusoo noqo barahaagii, bulshadii, shaqadaadii. Hooyo karti badan oo ilmaheeda usoo dulqaadato oo shafka u garaacdinaa taana waa kuugu hambalyeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.